Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Rumi Kitchen, waan islaamaya dhammaantiin. Seetihiin, fiicantihiin, xaaladiina ka warramo. Maanta suuqa usoo baxnay oo ujeedaan jumca, jumcatul khayr, jumca, jumcatul mubaarak. Video iyo maalin jimcaha baan duubaya haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan rabaa mar waa yaarqa maanta keeg yaraa soo gadanaa, suuqa aadaynaa, kaaleen raaca insha Allah.
Asxaabteeda dhammaantiinba isku soo noqod labaad. Waa soo adeeganay, keegana waa soo gadnay. Maaragtay, mar haddaad tahay hooyo yaroo ilmo wadato oo haddana suuq maraysa, vlog duub iyo xagga ka carar iyo dhacdhac yaa ilmaha kaa dayacmeen waayo dhehe ma jirto. Marka waxaas waa ma soo duuduubin insha Allah. Waa soo gaday keegaygii, tartiibteedan gurigeyga u nimid. Uguma talagelin asxaabta inaan wax sameeyo. Haddaan videoga maaragtay ini wax yar iniga sharaxo, inaan wax sameeyo ma ugu talagelin, laakiin subaxnimadii caruurtii nafta ii keentay, hooyo, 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 hooyo. Marka aniga dabeecad waxaan iskaga leeyahay keeg anaa iskaga sameeya. Dee cidna waxaan ku yidhi iyagunba iscasuuma. Marka way diideen, waxay yidhaahdeen maya, waxaan rabnaa ilaa ilaitaba Marwa 2 sanay gaartay, waa inaan maaragtay aan dee keeg cunaa. Waa i baryaan subaxnimada markay iskuulka aadayeen ka hor. Marka waxaan go'aansaday anna maaragtay howlo badan iyo shaqooyin badanaa guriga ii dhex yaalay. De waa iska ogtiin hooyo, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku hawsheeda ma yara. Marka waa usoo iibiyey triibkan keega, keeg yar waxaan usoo iibiyey iska simple aan usoo iibiyey oo maaragtay iyaguna iskaga farxeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan asxaabta, bac yaraan dukaankan waan soo yaro maray, waxaan kasoo iibiyey buufinada oo kale, nacnaac yar iyo shukulaatooyin iyo buskud iyo maaragtay iyo yacni buufinada yararka wax halka lagu xirxiraya. Adigu wax iska yaro iska simple weeyaan. Haddaa xaflad weyn rabtid inaad dhigatid, waa inaad marka hore sii abaabushaa, sii waxaysataa, waxaan kula sii daldalbataa, dee sii kala xirtaa. Laakiin waxay ahayd wax maaragtay ilmaha laskaga qancinayay, iska qancis yar oo caruurta maaragtay laskaga qancinayay oo laskaga aamusiinayay, maadaama maaragtay wixii ay iska ilmo yihiin. Marka waa iska qancis un waaye. Marka 24-kii Marwana waxay noqotay dhalashadeedii 24-kii bisha ayay ahayd Juni. Maantana waxa weeyaan bishu 25, hal maalin kadib dhalashadeedii. Marka waxyaalaha yararkaa usoo iibiyey tartiib, wax yaroo maaragtay ilmihiina niyadda isaga dhista, wax weynaan ahayn, qarash badan uusan kugu bixin. Ilaa baan ku dhaartay wuxuu dhanba saacad ma dhameen, ma fahanteen? Keega soo iibi, suuqa tag, keega soo iibi, dukaanka hore uu soo mar maca keegaaga adoo xambaarsan yaa afar xabo buuf baloon iyo buufina iyo usoo iibi de, iyo qashinka yara meesha lagu daadaadinayo, wax yaroo buskuda dhadhac yaa kala go un weeyaan, ma fahantay? Waxaan ku dhahay dhib dhan walaashiin ma jecla. Saxmadaha yararkaa iyo gabadha barinseesada ku sawirantahay usoo iibiyey. Wixii markii maaragtay miiskaas waa waayey mara maaragtay oo u eg suxuunta waan soo waayey. Marka binkiga unbaan iskaga soo qaaday, maadaama binki dee gabdhuhu iska binki jecel yihiin, binki aan usoo qaaday. Marka hore waxaan rabaa inaan maaragtay bluegaas xoogaa gabadhaas barinseesada ah, inkastoo iyada naftirkeeda uu ku jiro maaragtay binki yar uu ku jiraa, saxamada binki baa ku jira. Marka waan soo dadaalay kuleyba. Marka waxaan ku dhahay wax saacad lagu soo qabto uma xumeen, uma xumeen yaa uma xumeen. Aan is amaanaya, afkayga amaan igama horeysa, anaa ogay amaan maysaane, anu aan is amaana marka hore. Marka alxamdulilah, Ilaahay si wanaagsan uu noogu dhameeyey oo maasha Allah tabaarakallah ah oo iska fudud. Marwo yara ila diyaarinayso maanta oo kale, daa iyo duy ma jirto.
Maxaa waan ugu xumayso, waxaan ku dhahay in loo labiso way diiday, in timihii loo hagaajiyo way diiday. Waxaan ku yiri qaylo maxay tahay waxaana igu wadaan, timahayga ii daaya. Dee waxaan ku yiri qaylada adduunka nagu dhigtay maanta maalintaas. Marka maba isku wareerinba, anigana ma isku wareerinba. Waxaa iri wareer maba jiraba, yaa iska cuna nacnaciina iyo buskudkiina, carruurta ka dareera meesha. Marka alxamdulilah asxaabta, waxaan leeyahay videoga hadduu kusoo gaaro koley simple wax yaroo maaragtay simple idea ka qaado, wixii markaa kaa cajibiyo ama maaragtay istiraahdid waa kaas ah. Halkan maxaa iftiinkiyaa nagu badan asxaabta, sorry, laakiin halkan waa toob ayaa u yaala Marwo. Marwo dhuubo dhex yar toobkaas ayaa la rabaa in loo xiro, laakiin wayba waxaan ku iri rafaad ay noo diiday, wayna diiday, wayna diiday timihii inaan hagaajino, waxayna wayna diiday. Ilmaha maalinta maaragta wax loo sameynaya sibay iskaga dalkaas xanaaqay u ooynaysaa, ujeedaa soma asxaabta, waaba la xanaaqsan yahay lagu yihi, xanaaq aa afka loo taagoyaa. Ilmaha maaragta maanta oo kale sibay u ooyaan, ma aqaan jawigaa ka qaldama, ma fahante, buuq buuqa badan miya, qaylada miya, ma aqaani, jadwalka dhanaa waa ka qalqaldama. Keegii waa kaasaa, Marwo keegeedii waa kaasaa, inaba caadi maahan, waa keeg qurux badan maasha Allah. Binki yaraa loo soo qaaday, nacnac yaraa meesha ugu soo daaday, buskudkooda usoo daaday. Waxaan ku yiri yaa helalow helalow hala siista waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallahi farxad caruurta, laakiin waxa laygu sameeyey asxaabta inii sheego waa yaabeysaan. Caruurtii waxaan ku yiri caruurtayda asxaabta ahaayeen oo banaanka ku ciyaarayso dhinaa la iisoo xareeyay. Maanta waxaan leenahay dhalasho, maanta walaashin waxay gaaraysaa 2 sano, maanta waxaa nala hooyo waxay soo gaday keeg, xaflad baan leenahay. War xaflad hadba waa la ii yimaadaa, hay hooy, war xaflad ma qabno anaga, hooyo naga daaya, xaflad ma qabne. Ilmaha wadamada ku dhashay wax yar haddaa sameynaysid maaragtay oo aad miiska in yar soo saartid, waxaa lagu leeyahay xafladaan qabnaa. Marka waxaan idhahdaa may hooy, xaflad ma qabna. Markaas leeyihin waaroma been u sheegaysa, xafladaan qabnaa, feestaan qabnaa, mar waa dhalasho maanta ah, wax badanaa keentay. Laa xawla walaa quwata illaa billah, ceebta adduunka. Ilmihii yar yaraa saqiirada maaragtay dariska igu ceebeeyeen. War iska soo xareystaan dhah haddaa waayahay. Gabdhihiina waxaan ku dhahay dhoocishin dhoocilay soo shirisay, wiilashiina wiilalay soo shiriyeen. Maxaan ku idhaahdaa, waa taasaa. De alxamdulilah, waa iska waxaan kuri waa iska ciyaareen, waa iska baashaaleen. Halkaa waxaa loo saaray 2 sano aa loo saaray, Faa-isa u saartay, ma fahanteen? Faa-isa u saartay walaasheed, ma waxa weeyaan waa taasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxayna leeyahay asxaabteyda dhammaantiinba, waxaan leeyahay iisoo dhadhawaada, iisoo fafariista. Marwo yar dee hambalyadana waa dhinaciini, usoo hambalyeeya. Shumaca afuuf waa laga kari waayey, ma fahanteen? Bal shumacana afuuf, Marwoy way diiday. Marka walaashadaa u afuufta, haddee maamadeedaa u afuuftay, maamo kalaa meesha u joogta. Aniga hooyaa lay dhahaa, Filsana maamaa la dhahaa. Marka maamadeediyaa u afuuftay, waayo way la ciyaartay ilmaha, ilmaha la ciyaaray, ilmaha kale wuu ka jecel yahay asxaabta. Anyway, waryaan inagu badinin, labadii sano waa laska saaray bis waaye, waqtigeeda waa dhamaatay. Keega un jarjarayaa, waa iska qasalaqayaan, waa iska yacni baashaalayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba channelka walaashiin. Intaana waa iska baashaal maanta, waxaas asxaabtaada dee kalgooso ugu tuuraan isna, ma fahanteen? Marka waa inikaasa asxaabta, caruurtii reerkiina wakna waa ciddiina waa tan dariskii, dariska xalaasha ma maqli jirteen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar walbaba caruurta niyadda maaragtay xoogaa hal maalin dhib male, niyadda lasaga dhisaa, iska waxaa la yidhaha haye iska soo xareysta, kaalay hanala cuneyne. Marka caruurta xaafadan, aniga gabdhaha oo carabta xaafadan deganaa, maadaama is wada naqaano, waa u ogol yihiin inay gurigeyga soo galaan, inay wax ka cunaan caruurtooda way ogol yihiin. Waxay yidhahdaan ruun adiga waa ku ogol lahay. Marka waxay yidhahdaan anaa culayskooda walaalayaal ma iga daysaan, ilmihiina ha iska joog, kuway shanteedaan qaadi lahay, shan kala igu darine. War anyway, waa walaasha Rumiyo inala intaan videogan iyo mid kasii qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegayaa maalin wacan oo wanaagsan, fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, meel walba adduunkaad ka joogtaan.
Birthday, happy birthday.